Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London. Waa maalin Isniina, 11-ka bisha Agoosto 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka meel kastoo aad naga dheehanaysaan, biidnillahi kariim. Arrimihii Gaza ayaa weli sidoodii dadku ay ugu baaba'ayaan, macluushii iyo gaajadii, iyadoo weliba dhinaca kalena weeraradii ay jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey aad ayay arrinta usii xumayd, tan iyo intii uu Netanyahu ka dhawaajiyey qorshaha cusub oo ay wataan oo ah magaalada gebi ahaanba inay la wareegaan, taasoo keeni karta culays xoogle oo cusub iyo Gaza labaad iyo dhib labaad, sida loo dhigayo hadalka, ama Israa'iil gudaheeda ama reer Falastiin gudahooda ama adduunka intiisa kale. Netanyahu waxa uu difaacayaa eedaha kala duwan ee ka imanaya mujtamaca caalamka iyo reer Israa'iil, isagoo sheeganaya in sida keliya lagu soo dayn karo dadka la haysta ay tahay in gacanta lagu dhigo, Xamaasna meesha laga saaro. Laakiinse dadka dadkooda la haysto iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Israa'iil waxa ay muujiyeen arrintaas mid ka duwan, oo ah in meydka iyo kuwa noole iminka la haya aan la arki doonin, Gaza ay dhibaato badan mudan doonto, reer Israa'iilna ay dhib arki doonaan. 2 maalmood oo isku xigta ayaa banaanbaxyo xoogle waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Israa'iil oo looga soo horjeedo qorshaha uu wato Netanyahu oo ah inuu ballaariyo dagaalka, taasoo ah mid ay u arkaan inay khatarteeda iska leedahay. Ragga sarsare ee mucaaradka iyo weliba ninka ugu sarreeya mucaaradka ee isaga lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa ay ka dayriyeen arrinta Netanyahu inay khatar keeni karto gudaha iyo dibadda intaba. Waxaa kale oo jira rag ka tirsan ciidamada kaydka ee dalka Israa'iil oo horena u diiday dagaalka inay galaan, iminkana kamid ahaa dadkii isu soo baxayaasha ahaa, oo sheegay inaanay marnaba yeeli doonin in Gaza dagaalka iminka lagu hayo lasii ballaariyo oo dhibka lasii kordhiyey culayska. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa golaheeda amniga safiirada fadhiyaahi magaalada New York waxay cambaareeyeen arrinta Netanyahu, waxayna ku tilmaameen khatar mid wadata, awalna ay khatari ka jirtay Gaza oo dhib horeba uu ka jiray, macluuli ay jirtay, gaajo ay jirtay, biyo la-aan iyo cunto la-aan iyo daawo la-aan iyo shidaal la-aan, iminkana ay arrintu ay noqon doonto kadar oo dibi dhal, xaalkuna aanu qumanaan doonin. Iyadoo haddaba arrimahaas ay sidaasi yihiin, xaaladuna ay sidaasi u cakiran tahay, ayaa weerar daroon waxaa lagu qaaday Gaza gudaheeda, sida caadada u aan jirtay mar walba ciidamada dalka Israa'iil. Afaafka hore ee isbitalka Al-Shifa ee hore asaga markii horeba loo baabiiyey dagaalka afkiisii hore ayaa waxaa ku yeelay taambuug ama teendho ay deganaayeen oo ay joogeen qolyo u shaqeeya Aljaziira iyo kuwo kale oo iyagu iskood u shaqeeya oo ah wariyaal. Laakiinse daroonku waxa uu dilay shan ka mida shaqaalihii Aljaziira oo ay ku jiraan dad magac kuleh marka la fiiriyo Aljaziira oo dhallin yar, sida wiilka lagu magacaabo Al-Shariif oo ahaa nin 28 jira oo kamid ahaa dadka sida aadka u tabin jiray dhibka xoogga leh ee 24-ka saac la geysta ee Gaza, haddii ay tahay dadka la laynaya daroonada, diyaaradaha iyo weliba taangiyada, oo mar walba macluumaadkaasi iyo wararkaasi ay ahaayeen kuwo uu mar walba si aada u tabin jiray, ayna u arkeen dadka u shaqeeya reer Jaziire gebi ahaanba iyo caalamka intiisa kale oo ka hadlay inay ahayd arrin la bartilmaameedsaday oo ku talagala si loo aamusiiyo warbaahinta dunida. Israa'iil hore ayay dalkeeda uga saartay guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Aljaziira ay kamid tahay. Reer Khazana waxay mar walba ugaarsanaysa meel kastoo ay joogaan, taasoo iminka ay ugu dambeysay dhacdadan shanta lagu dilay. Waxaa hadlay marka la fiiriyo Aljaziira maamulkeeda sare, waxaanay cambaareen dusha uga tuureen ee arrinka dhacay iyo weerarada lagu qaaday wariyaashooda horena loo bartilmaameedsan jiray, iminkana la dilay, iyagoo sheegay arrintaasi la xisaabtankeeda inay u baahan tahay oo deg dega. Waxa ay sheegeen inay mar walba wadi doonaan barnaamijyada ay wadaan oo aanay joojin doonin, mid iyo laba laga dilaana aanay ahayn waxa kin karaya guud ahaanba xaqiiqada dhabta in laga sheego marka la fiiriyo dhinaca Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin iyo dhibka socday 22-ka bilood. Reer Falastiin maamulkooda ayaa iyaguna cambaareyn dusha uga tuura arrintaas, gaar ahaan ergada u fadhisa magaalada New York, waxaana ay sheegeen inay tahay arrin aada u foolxun oo ay tahay adduunku inuu wax ka qabto oo lala xisaabtamo dhibka xoogga leh oo ay cambaareynayaan haddii ay yihiin ergada Falastiin ee magaalada New York. Iiraan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna waxay cambaareyn dusha uga tuurtay arrinka dhacay oo ay sheegtay inaan laga harin oo lala xisaabtamo Sahyuuniyaddu dhibka ay geysatay iyo wariyaasha ay laysay oo aan markii ugu horreysay ahayn, iyadoo doonaysa inay warbaahinta guud ahaanba ay afqabato, laakiin taasi aanay suurtagal u ahayn. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres afhayeen u hadlay ayaa isaguna cambaareyn dusha uga tuuray oo sheegay inay tahay arrin aada u khaldan in la ugaarsado wariyaasha oo iyagu aan hubaysnayn. Laakiinse qolyahan reer Israa'iil waxay qiil ka dhigeen wiilka dhalinta yar ee 28 jirka Inuu u shaqaynayay qolyaha Xamaas, laakiin taas ay beeniyeen dadka la shaqeeya iyo guud ahaanba maamulkiisa sare iyo dadka warbaahinta kale ka shaqeeya oo sheegay inay ahaayeen shakhsiyaad iyagu filimada duuba iyo kuwa hadla oo Aljaziira ka tirsanaa oo halkaa iyagu joogay, lana ogaa inay halkaa joogaan, laakiin ay noqotay aqritaankii daroon in loo soo diro Israa'iil markii ay dhibsatay dhibka xoogga leh ee guud ahaanba ay geysanayso iyo sida adduunka loo tusayo, indhahooda dhagahoodana markaas loo maqashiinayo. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrimahan iminka iyo dilka iyo xaaladaha kala jira, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Waddanka Australia, ra-iisul wasaarahooda Anthony Albanese ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in marka la tago shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Golaha Guud ee 80aad bisha Sebtembar ee soo socota inay aqoonsan doonaan dowlad ay Falastiin iska leedahay, iyagoo sheegay damaanad inay ka haystaan maamulka sare ee Falastiiniyiintu ay xiriir sameeyeen. Anthony Albanese waxa uu sheegay tabta keliya ee lagu joojin kara khilaafka muddada dheer socday ee Bariga Dhexe inay tahay laba dal oo isbarbar yaalla oo xora, oo ah dalka Falastiin iyo dalka Israa'iil, taasina ay tahay midda joojin karta dhibkii hore u jiri jiray iyo arrinta Gaza iminka iyo macluusha jirta, siduu hadalka u dhigay. Anthony Albanese waxa uu sheegay inuu la tashaday oo habeenkii xalay haleynka telefoonka uu kula hadlay hogaamiyeyaasha New Zealand, Jaban iyo weliba UK iyo Faransiiska, oo u arkay tallaabadaas inay tahay mid ku dayasho leh, mar haddii horey UK iyo weliba Faransiiska iyo Canada ay u sheegeen inay markaa iyagu ay aqoonsan doonaan marka la gaaro bisha Sebtembar ee soo socota shirka Golaha Guud ee 80aad ee magaalada New York. Waxaa kale oo la filayaa waddanka New Zealand oo ay ododaag yihiin dalka Australia isaguna inuu tallaabadaas oo kala qaato. Ma aha dalalkan oo keliya ee horey ayaa waxaa u jira ilaa 140 waddan oo dunida ka tirsan oo aqoonsanaa Falastiin, reer Yurubna ay ugu dambeeyeen marka la fiiriyo Spain iyo Ireland iyo Norway iyo weliba Slovenia. Waxaa kale oo jira dalal kale oo iyaguna sidaasi oo kale aaminsan inay tahay xalka keliya ee jira marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe in Falastiin oo dala iyo Israa'iil oo dala ay markaasi isbarbar yaalaan. Laakiin maamulka Tel Aviv ee Israa'iil ayaa wuxuu u arkaa haddii Falastiin ay dowlad noqoto in balaayi ay kusoo baxayso arrintaas oo aan loo dhammayn. Wararka ka imanaya UK waxay shaaca ka qaadeen kulan ka dhacay halka lagu magacaabo Kent, England, in ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance iyo weliba xogeyaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy iyo xubno ka socday dhinaca amniga ee reer Yurub, iyadoo laga hadlaya guud ahaanba arrimaha ku saabsan dalka Ukraine. Shirkan isaga ee ka dhacay UK waxaa codsaday wadanka Maraykanka, iyadoo uu ka horeeyo Jimcaha kulanka loo ballansan yahay Putin iyo Trump ee Alaska, oo iyadoo ah halka ay mar hore ku murmeen marka la fiiriyo labada dhinac ee Amerikaanka iyo weliba Russia. Shirkan isaga waxaa kaloo kasoo qayb galay laba sarkaal oo sarsare oo dhinaca amniga iyo dhinaca madaxtooyada ee wadankaasi Ukraine oo Zelenski ay matalayeen, waxaana ay sheegeen xubnahaasi inay madaxweynahooda fariin ka wadaan oo ah inaan marnaba lagu fakerin oo aan la isku dayin taaka ka mida dhulka Ukraine in la siiyo Russia marka kulanka Trump iyo Putin uu ka dhaco Alaska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu sheegay inay Russia isarki doonaan, ay ka wada hadli doonaan sidii loo dhammayn lahaa gulufka colaadeed ee isagu bilowday marka la fiiriyo 2022, isagoo sheegay inay habboon tahay dhulka qaar inay ka samraan ama ay iska dhaafaan oo ay ka tanaasulaan qolyaha reer Ukraine, isagoo carabaabay Donbas halka lagu magacaabo iyo Crimea. Laakiin Zelenski uu yidhi: "Taaka kamida dhulkeenna maya, madax banaanideena iyo xorriyaddeena iyo dastuurkeennana ma ogolin in markaasi lagu xadgudbo." Waxa uu codsaday Zelenski, aan weli jawaab laga siin, hadday suurtagal tahay inuu ka qayb galo shirka Alaska oo uu dhex fadhiisto Putin iyo Trump, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin, oo marka hore waxaa isarkaya sida muuqata markii labaad tan iyo kal hore iyo haddaba Trump intii uu xukunka qabtay isaga iyo Putin oo aan la ogeyn. Warar dambe oo kasoo baxaya dadka aada u odorasa arrimaha Russia waxay sheegeen Putin inay Trump is arki karaan, laakiin Putin barnaamijkiisu u degsan yahay oo ay dhici karto wax aan jirin iyo walaahow inuu Trump u sheego, laakiin haba yaraatee waxba aanay kasoo naasacadaan arrinta reer Ukraine marka la fiiriya iyo xaaladda qallafsanee 3da sano kor u dhaaftay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Atlanta ee gobolka Georgia waxay shaaca ka qaadeen maalmo ka hor ninka 30 jirka ahaa ee lagu magacaabo Patrick Joseph White in uu qoray qaatay, kadibna uu weeraray xarumaha la socodka iyo kahortaga cudurrada ee Atlanta ku yaala, isagoo cuqdad xoogle ka qabay qolyahaasi iyo cudurkii coronaviruska ee adduunka asiibay tallaaladii dadka lagu tallaalay. Ninkaasi Patrick Joseph White waxa uu dhowr jeer ka sheegtay tallaalku inuu balaayo u keeno oo uu dhaawacay, isagoo weliba sheegay muuqaal ahaan inuu baaba-ay tan iyo intii la tallaalay, wixii markaa ka dambeeyana.
U aaminsanaa isaga laga bilaabo iyo dadka dunida oo dhan iyo reer Maraykan in tallaalkaasi cudurka coronaviruska uu dhibaato gaarsiiyey, taasoo uu sheegay inaanu u dul qaadan karin, aakhiritaankiina uu go'aansaday inuu weerarka soo qaado iyadoo qulub uu ku jiray iyo isla hadal muddaba, sida uu ka dhawaajiyey aabihii. Maalintan uu weerarka qaadaya Atlanta iyo xarumahaas, waxaa booliiska wacay aabihii oo sheegay wiilkiisa in qulub ku jiro, ay dhici karto inuu isdilo, taasina ay keentay ciidamada kala duwan inay kusoo qamaamaan aagga wiilka lagu sheegay. Wiilkuna uu dhismayaasha soo galay, kadibna uu weerarka bilaabay. Waxa uu dhaawacay askari kamid a askartii halkaa timid oo nin 33 jir oo lagu magacaabi jiray David Ross uu isaguna u geeriyooday dhaawacii wiilku weerarka uu qaaday. Ninka booliska ee David Ross waxaa lagu sheegay inuu dalkiisa u adeegi jiray isagoo haystay amaba qabay haweeney laba caruura oo lahayd, canuga saddexaadna uurkiisa ay markaa ay waday. Wararku waxay sheegayaan haweeney deris la ahayd oo kasoo horjeeda aqalka ay deganaayeen ninka dhalinyarada ee Patrick Joseph White, oo haweeneydaasi lagu magacaabo Nancy Holst, waxay sheegtay inay wiilka arki jirtay mar walba isaga oo ka sheeganaya cudurka coronaviruska iyo tallaaladiisu inay khatar ahaayeen. Waxaana ay sheegtay Nancy in wiilkaasi muuqaalkiisu aada u liito marka la fiiriyo, oo waxa ay reer galbeedka iyo luqadda dibadda ay ku sheegaan skinny amaba caato inuu ahaa, isagoo arkaya caatanimada inuu ka qaaday coronaviruska marka la fiiriyo cirbadiisii iyo talaalkiisii, taasoo keentay dhibsigiisii inuu markaasi weerar qaado, kadibna uu sidaasi wiilkaasi uu ku dhinto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, ayaa amar soo saaray bil hore, isagoo sheegay in loo baahan yahay dhammaan dadka aan guryaha deganayn ee jidadka seexda ee magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka dhammaantooda jidadka in laga qaado. Waxa uu shaaca ka qaaday in dembiyo badan ay jiraan, magaaladuna aanay amni noqonayn haddii arrimahaasi ay sii socdaan, taasoo uu sheegay in la geeyo meel ay waxna ka cuni karaan oo ay seexan karaan, daawona ay ka heli karayaan. Arrintaasi ay waxa uu ku tilmaamay Washington in dembiyadeedu ay bateen, laakiin arrintaas waxaa ka fal celisay haweeneyda ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo duqa ka ah ama meeyarka magaalada Washington DC ee lagu magacaabo Bowser, oo sheegtay in ay jiri jirtay xilli Washington ay khatar ahaan jirto, dembiyadu ay ku badnaayeen, laakiin iminka aanay ahayn meel aada u ba'an oo markaasi si aada loogu dadaalay kadib ciidamada kala duwane markii amniga ay sugeen. Haweeneydaasi duqa ka ah amaba meeyarka ka ah magaalada Washington waxay cambaaraysay hadal ka soo yeeray ku-xigeenka Aqalka Cad ninka xukuma ee lagu magacaabo Stephen Miller, oo barbar dhigay magaalada Washington magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq, taasoo uu ka wado inaanay deganeen oo ay dembiye badan tahay. Waxaana ay sheegtay haweeneydaasi arrintaasi inay khalad tahay, Washingtonna aan Baqdaad iyo magaalo kale oo dagaal midna aan la barbar dhigi karin. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in tallaabooyinkaasi la qaato oo magaalada la hagaajiyo, kadibna dadka meel la dejiyo, iyadoo ciidamada kala duwan amar la siiya, gaar ahaan ciidamada qaabilsan beeraha amaba baarkayaasha halka la yiraah ee laisugu yimaado. Maxaa yeelay waddanka Maraykanka waxaa ku badan goboladiisa dadka aan hoyga haysan oon awoodin guri inay karaystaan, taasina ay keentay wadooyinka iyo kaabadaha ama buundooyinka hoostooda inay seexdaan. Wixii ku saabsan arrimaha Washington iyo siday suurtagal ku tahay in dadka la kaxayn karo aan guryaha haysan iyo waxay uga falceliyaan waynu eegi doonaa. Dalka Indiya waa wadanka ugu dadka badan adduunka marka la fiiriyo. Awal waxa uu ku jiri jiray kaalinta labaad, laakiin iminka China ayay ka hormareen sanad ka hor, taasoo keentay in Indiya ay noqoto wadanka ugu dadka badan. Gobolada dalka Indiya waxaa lagu qabtaa doorashooyin kala duwan marka laga yimaado doorashada guud. Doorashooyinkaasi gobolada loo diyaariyey bisha November ee soo socota waxaa kamid a gobolka la yihahdo Bihaar. Laakiin waxaa jira barnaamij la arkay oo ah in diiwaangelin la sameeyey aada u khaldan, oo ah tiro badan in la sheegtay in ay u diyaar yihiin inay codkooda dhiibtaan, laakiin tiradaasi ay tahay tiro beena. Nimanka mucaaradka iyo qolyo kale oo gargaarka ayaa arrinkan ogaaday, kadibna baaritaan xoogle ayaa la sameeyey oo ay ka qayb qaateen guddiga doorashooyinka ee dalka Hindiya. Baaritaanku waxa uu socday muddo bila oo ah intii u dhexaysay 25-kii bishii Juun ilaa 26-kii Juulaay ee sanadkan 2025. Waxaana dib loo eegay liisaska kala duwan ee dhinaca doorashada ee diiwaangelinta iyo gobolka Bihaar. Waxaa la ogaaday in la diiwaan geliyey asal ahaan intaan baaritaankan la samayn 78,900,000 oo ruux, taasoo u dhow 79 milyan oo ruux gobolka Bihaar in lagu sheegay inay diyaar u yihiin inay November codka dhiibtaan. Laakiin bishii baaritaanka markii la sameeyey kadib, tiradii ways dhintay oo waxay noqotay 72,400,000, taasoo la sheegay tirada beenta ah ee la ogaaday inaanay sax ahayn inay tahay 6,500,000 oo magac. Waxay warbixintu sheegtay markii la ogaaday tiradaas hore loo sheegtay 78 milyan iyo sagaalka boqole ay diiwaan gelisay gobolka Bihaar doorashooyinka November, 2,200,000 ka mida inay yihiin badad dhinto oo aan nooleyn.
Laakiin lagu buuxsanayo liiska iyo tirada si markaas gobolka Bihaar qolyaha ujeedada kaliya ay u guulaystaan. Waxaa kale oo jira tiro kale oo ah 3,600,000 oo ruux oo gobolka Bihaar deganaa jiray oo awal ka diiwaan gashanaa jiray, waaba ka guureenba oo waxay degeen ama Indiya goboladeeda kale ama meelo kale iyo dalal kale, taasoo iyada lafteedana la ogaaday. Waxaa marka xaqiiqo noqotay in la ogaaday 700,000 oo magac in dhowr jeer la diiwaan geliyay si tirada loogu badsado. Arrimahaasi oo dhan waxaa lagu ogaaday baaritaanka ay markaa walaaca markii hore ka muujiyeen qolyaha mucaaradka iyo qolyo kale oo gargaarka oo doorashooyinka ka shaqeeya. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegaysaa in guud ahaanba la doonayo dalka Hindiya goboladiisa sidaasi oo kale in loo ogaado, si loo ogaado bilyan iyo dad ka badan oo diiwaan gashan inay run tahay in kale marka la fiiriyo gobol walba. Arrintaasi way iska fogeysay dowladda dhexe ee magaalada New Delhi iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi, oo waxay sheegeen: annagu waxaynu arkaynay liisas kasta oo la keenaa inay yihiin kuwo saxa, laakiin haddii khalad jiro waa laga maarmaan in lala xisaabtamo marka la fiiriyo guud ahaanba dadka khaladka galaya. Laakiin waxaa la yaab leh 6,500,000 oo magac in lagu darsado hal gobol oo keliya. Maxaa la fili karaa baa la yidhi waddanka Indiya oo ah dalka ugu dadka badan, gobol kasta hadduu intaasi oo kale ku darsado inay dhici karto saddex meeloodoo meel dadka codka waa dhiibteen la yidhi inay been tahay, wax dhintay, wax lagu celceliyay magacyadooda, waxaanba Hindiya joogin oo ka guuray iyo arrimo badan. Dabcan baaritaano xoogle ayaa sii socda oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha tirada amaba tirakoobka guddiga doorashooyinka ay wadaan ee dalka Hindiya, gaar ahaan iminka gobolka Bihaar. Waddanka China markii hore wuxuu ahaan jiray dalka ugu dadka badan dunida, laakiin way hakiyeen dadkooda. Waxay u sheegeen in hal canug ka badan aan la dhali karin, halka Hindiya ay isku fasaxnaayeen ragga iyo dumarka isqaba iyo kuwa kale wada jooga. Taasina ay keentay in Indiya ay kaalinta koowaad noqoto xagga tirada. Chinana iminka ay u sheegtay dadkeeda inay guurka badiyaan, oo weliba la yidhi waa la taageerayaa kuwa doonaya inay isguursadaan ee hamiga uu ku jiro oo aan xoolo haysan oo lagu kabayo dhinaca dhaqaalaha. Maxaa yeele China waxay sheegtay dhowr sano kadib inay howlgab noqonayaan 300 oo milyan oo ruux oo Chinese, taasoo macnaheedu uu yahay tiro aada u fara badan inay howlgab noqonayso oo ay doonayaan tiro badan oo markaa bedeli karaysa. Tiradan howlgabka noqonaysa ee 300 ee milyan ee Chineska waxay la eg tahay dadka Maraykanka ama America degan maalinka maanta oo ah 300 oo milyan oo ruux, taasoo ka dhigan howlgabka China ee dhowr sano kadib iyo America oo dhan inay isla egyihiin. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa China inaan marna lagu gaari karin xagga tirada marka la fiiriyo dadka. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha tirooyinka dunida iyo dadku say u kala badan yihiin, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, meel kastood naga dheehanayseen kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.